Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa oo aan ku falanqeynayna kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kale Everton. Kulan xiisa badnaa, kulan Manchester City ay soo gashay. Ilaahay wuxuu qadaray in City ay soo gasho iyada oo kooxda kubadda cagta City ku haminaysa in Leicester ay soo qabato, islamarkaana farqiga iyada iyo weliba Leicester u dhexeeya in iyadoo ay soo celiso. Waxaasi oo idil Ilaahay waa walba way dhacaan, laakiin naadiga kubadda cagta ee City waxay ka turjumaysaa xilciyaareedkan xaaladda adag ee ku jirto iyo weliba duruufta naadigan haysata. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City markaanu ka hadlayno, wax badan ayaan u baahanaa inaan eegno, macluumaad badanna waan ku hayaa si aad maaragtay igula fahamtid, isla markaana waxaan ka sheekeynaya aad fahamtid. Sidoo kale waxaan idin markaasi soo kordhinay in aanu waxaanu ka hadlayno aanu tusino sawir muujinaya, isla markaana qaladka markii kooxda ay gasho amaba waxyaabaha ka dhacay taatika ahaan in aanu ku muujino, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag, muhiim inoo tadawada lagna nagu dhiirigelisaan. Kooxda kubadda cagta City waxay kusoo gashay shaxdaas aad arkaysaan. Macnaha waxay tahay maanta in kooxda kubadda cagta ee City ay isticmaalayso saddex xidig oo aad dareemaysaan, oo ah kooxda kubadda cagta City iyadoo ay isticmaalayso xidigaha kale aad garanaysaan: Fernandinho, Rodri iyo Eric Garcia. Dabcan macnaha Rodri oo isagu ciyaaraya marka la fiiriyo, laakiin booska uu ciyaaraya waxay ahayd booska isagu saddex difaac dhexe. Macnaha awal afar difaac ay ciyaari jiray City, laakiin saddex difaac, macnaha shan qad dhexe inay booskaasi ku yimaadaan, taasoo ku tusinaysa in ay noqdaan Fernandinho, Rodri, Eric Garcia. Waxaa ka dambeeya marka xidigaha qadka dhexe ay noqonayaan xidigaha burburiyaasha ee Ilkay Gundogan iyo weliba xidiga Kevin De Bruyne iyo xidiga lagu daray Joao Cancelo, lagu daray xidiga Benjamin Mendy. Sidaas ayay qadka dhexe u noqonayaan, macnaha shan xidig ayay sidaas kusoo noqonayaan kooxda kubadda cagta ee City. Marka garabka qadka dhexe waxaa ku jira xitaa xidiga Riyad Mahrez, afka horena Gabriel Jesus, waxaa ka dambeeya Foden oo dhinaca midiga oo booskii Raheem Sterling ahaan noqonaya, laakiin weeryahanka gadaashiisa ah. Macnaha 3-5-2 ama 4-4-2 diamond ah, laakiin marka la fiiriyo 3-5-2, saddex difaac markaad ku ciyaaraysid, Rodri macnaha maanta wuxuu ku ciyaaray kaanama inuu yahay difaac oo kale. Kooxda kubadda cagta ee City qaabkii u ciyaartay markaanu ka hadlayno, waxyaaba muhiima inaanu isweydiino ayaa mudan. Qaabka kooxda kubadda cagta City u ciyaartay bilowgii hore markaad fiiriso daqiiqadihii ugu horreeyay, waxaad ka garan kartaa City inay doonayso in daqiiqadaha ugu horreeya ciyaarta ay dhameyso. Macnaha waxay tahay inay cadaadinayso, isla markaana kubadda wareejinayso. Sidoo kale ritmiga ciyaarta uu ahaa mid aad u sarreeyay, sidoo kale waxa uu ahaa mid si xooggan ay kusoo gashay. Waxaa muujinaya isla markaana aan ku sheegi doonaa elbiriqsiyo muujinaya oo aan ku hayo ayaan ku tusinaya. Dabcan marka la fiiriyo ciyaarta bilowgeedii, muuqaalkan aad daawanaysaan waa iyadoo daqiiqadu waxay soconaysaa sida aad ka arkaysaan 3 daqiiqa ayay socotaa. Waxaad dareemi karaysa waa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta ee City ah oo iyadu ku sugan bokiska kooxda kubadda cagta ee Everton. Macnaha xidigan kooxda kubadda cagta Everton Yerry Mina kubadda isaga ayaa haysta, macnaha Riyad Mahrez iyo weliba Gabriel Jesus iyo weliba Philip Foden. Macnaha waxay doonayaan inay cadaadis ku saariyaan saddexdan xidigan. Haddii loo baasan labada dhexdooda, kan haddii loo baasan inta ayay maraysa, goolaya haddii loo baasan Jesus ayaa u dhow. Macnaha cadaadiska noocaasi kaas ayaa la yidhahdaa. Marka saddex xidig waad arkaysaan, goolayaha looma baasi karo halkana, waayo xidigan ayaa ku jira, midkan kalena waa usii dhow yahay, kan kalena waa usoo dhow yahay. Marka waa noocuma cadaadiska, taas oo aad ka garanaysa bilowgii hore kooxda kubadda cagta City sida ay u doonaysa inay ku dabaqdo cadaadiskeeda. Way dabaqdeeda fikrad ahaan, laakiin kooxda kubadda cagta Everton iyadu waxay la timid hadafkay ciyaarta ay kusoo gashay waxay ahayd in ay ciyaarta difaacato, islamarkaana daqiiqadaha ugu dambeeya inta ay lala gaari karo aan gool laga dhalin shabaqeedu, islamarkaana weerarkeedu ay isticmaalaan kubadaha counter attack. Sidoo kale kooxda kubadda cagta City marka laga hadlayo cadaadiska iyo weliba siday u ciyaarto, waxay ahayd nooc mid fiican. Sidoo kale maanta maxaa awood dheeraada siiyey marka laga hadlayo labada xidig aad arkaysaan? Waa xidiga la yidhaahdo isagu Benjamin Mendy, noocma xidig qadka dhexe ayuu joogaa, wuxuu la sameyn yahay Ilkay Gundogan, waad arkaysaan. Sidoo kale xidiga la yidhahdo Kevin De Bruyne isaguna wuxuu la sameyn yahay Joao Cancelo. Awood dheeraada ayay siiyeen marka garbaha, taasoo timid kooxda kubadda cagta ee City weeraradeeda ugu badan in khatartooda markaasi ay ka yimaadaan dhinaca garbaha, haddii ay noqon lahayn xidiga Riyad Mahrez oo caawin ka helaya Joao Cancelo iyo weliba dhinaca kale Mendy oo isagu Phil Foden caawin ka helaya. Marka laga hadlayo fursado dhowra ayaa jiray. Nooca kooxda kubadda cagta ee City marka la fiiriyo qadkeeda dhexe, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd noocma kuwa aad u fiicnaa, laakiin kooxda Everton ayaa jirtay mushkilado dhowr inay ku sababeen. Mushkiladda ay sababeen waxay ahayd marka ugu horeysa joojinta kubadda. Joojinta kubadda waxay ahayd afka hore ee goosha bokiska kooxda kubadda cagta ee Everton. Halkan ayay kubadda ku joojinayeen, isla markaana waxay ahayd xidigaho idil kuwa kubadda ka dambeeyey.
Nidaamka saasi ah waxaad u baahan tahay si wanaagsan inaad u istaagtid, isla markaana si wanaagsan aad u difaacatid. Waxaa isweydiin mudan marka naadiga kubadda cagta City nidaamkaasi sidee u dabaqayeen. Waxaad ka garan karaysaa inaad aragtid, isla markaana kubad ayaan ku tusinayaa, dhowr kubad weliba qaladaad kooxda kubadda cagta Everton ka dhacay qeybtii hore, taasoo ku tusinaysa in iyadu marka la fiiriyo kubaddan Benjamin Mendy waad ka garan karaysaa, weli waa daqiiqadii lixaad. City macnaha marka ciyaarta si xoogan ay kusoo gashay, isla markaana ay fursado abuurtay, waxaad ka garan karaysaa laba xidig ayaa ku jira oo iyadoo kooxda kubadda cagta Riyad Mahrez iyo weliba xidiga Phil Foden. Kubaddu waa ka Benjamin Mendy halkan ayuu soo dhigay, bil ayay dhaaftay. Afar shan xidig ayuu udhexeeyay ilaa iyo lix xidig oo kooxda kubadda cagta Everton, laakiin haddana mushkiladdu waxay tahay si wanaagsan uma aysan ilaalinaynin, macnaha muraaqaba ama ilaalin rasmiya maysan jirin, taasoo kutusinaysa marka mushkiladda in ay ahayd mid ka weyn marka la fiiriyo afkaar ahaan. Macnaha xidiguhu ma awoodin afkaarta macalinka ee si wanaagsan in loo difaacdo, isla markaana kubadda laga fogeeyay halkan, iyadoo doonaya halkan xataa kubadda halkan haddii lasoo geliyo, maxaa yeelay iyaga saddex difaac ayay ku ciyaarayeen, shan qad dhexe ah, iyagoo doonaya marka in ay iyagoo markaasi doonaya kubadda inay ka fogeeyaan bokiskooda. Sidoo kale City waxay ogtahay marka saddex difaac markaad ku ciyaaraysid in garbaha ay yihiin kuwa ugu halista badan. Guardiola marka wuxuu ka dilay meesha ay ka neefsanayso kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta City marka la fiiriyo fursado ay abuurtay qaybtii hore waxay kuwa aad u badnaa. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa marka la fiiriyo kubadda ilaa iyo 75% gaartay. Marka la fiiriyo mushkilado marka keliya ayaa jirtay oo iyadu kooxdan haystay, mushkiladda keliya kooxda la dhibaatoonaysa waxay ahayd weerarka dhamaystirkoodu. Marka qaarkii waxaad arkaysaa kubadaha inay daahinayeen xidiga, mararka qaar go'aano qaldan inay qaadanayeen, laakiin haddana afkaarta qaybtii hore ay ku ciyaareen iyo ciyaarta sida iyagu uga baxeen goolka waxay u baahnayeen waqti keliya, taas oo aad ka garan kartaan in qaybtii dambe ay yimaadeen goolasha. Kooxda kubadda cagta City marka laga hadlayo goolka, isagu wuxuu yimid waqti aad iyo aad muhiim uga Gabriel Jesus inuu dhaliyo daqiiqadii 51aad. Waxay tahay noocuma adigoo kasoo laabtay qaybtii nasiinada, waxay tahay mushkilad kooxda kubadda cagta Everton. Everton marka waxay ku qasbaysaa in ay soo baxdo. City waxaan ognahay gool markay kaa dhaliso, weliba 10-ka daqiiqa ugu horeeya markay gool kaa dhaliso, waxay tahay mushkilad weyn, sababto waxay tahay waxaa ku qasbanaanaysa inaad soo baxdid, isla markaana ay ku cadaadinayso kooxda kubadda cagta Everton. Marka waxaan aragnay iyadoo isku dayeysa in jawaab celin ay sameyso, isla markaana goolkaasi kadib ay kasoo laabtaan. Waxay isku dayeen fursado badan, waxay abuureen iyadoo iyagoo isku dayay maaragtay inay gaaraan bokiska, laakiin haddana noocuma kooxda kubadda cagta ee City way kaga awood batay, sababtoo ah marka City ay haystaan xidigo orod badan isla markaana cajiiba, weliba taabashadooda saaxir ay tahay, waxay tahay mid aad ku dhibaatoonaysid. Waxaanu aragnay marka laba ilaa iyo saddex taabashadoodu in bokiska kooxda kubadda cagta Everton la gaarayo. Goolka labaad oo aad garan kartaan xidiga Gabriel Jesus inuu isagu dhaliyay isla markaana u labeeyay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City marka la fiiriyo qaabka u ciyaartay iyo weliba marka la fiiriyo waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo kubadda joojintoodu, weerarkooda iyo weliba inkastoo gool laga dhaliyay. Sababta goolka laga dhaliyay marka la fiiriyo, goolka laga dhaliyay qaladkeeda waxaa xamilaya gool ayaa, sababtoo ah in u gambiyo xidigaasi islamarkaana kubadda haddana sii qaldo kubadda, ilan marka uu u gambinayo afar ilaa iyo saddex xidig ayaa bokaska kula jirta. Macnaha sidee ku dhici karta adi marka kubad dhulka ku socota oo hoose, iyadoo aad og tahay weliba xidiga aad u baasaysa in laga dambeeyo la cadaadinayo? Haddana waxay ahayd qalad kale oo kooxda kubadda cagta ee City iyadoo goolhayeeda u gala Bravo, taasoo kutusinaysa marka heerka xidigan uu isagu u qalmin inuu ciyaaro koox weyn kooxda kubadda cagta ee City oo kale. Kooxda kubadda cagta ee City guushan muhiim bay u ahayd, isla markaana qaladkaasi mas'uuliyadda waxaa qaadanaya xidiga lagu magacaabo goolhaye Bravo. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City waxaa muhiim inaad ogaatid isla markaana ciyaarta halyeeyga kulanka. Dabcan Kevin De Bruyne waa sax in isagu mar walba xidig uu yahay, laakiin waxaa ku tusinayaa taabashadiisa garoonka. Halkan markaad fiirisid halaha qadka dhexe, waxaa ku tusinaysaa doorka iyo weliba sida uu qadka dhexe uga qayb qaatay masaaxada meel kasta oo garoonka oo qadka dhexe isagu uu jira. Marka laga tago dhowr jeer xitaa bokiska waa lagu arkay bokiska kooxda kubadda cagta ee iyadu Everton. Sidoo kale marka caawinta iyo weliba waxaad ka garan karaysaa inta marka door weyn ayuu kooxda kubadda cagta ee City iyadu kaga qaybtay qadkan. Marka aanu ku dhadaata waxaan idin yiri kulankii Chelsea cidda daawatay mushkilad ayaa ka jirta weerarka. Marka bokiska uu ka maqan yahayna waxay ku tusinaysaa in mushkilad ay ka jirto qadka dhexe. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee City sida u fiicnaa waxaa kaaga daliila kubadda calaamadan Jesus maanta heatmapkiisa amaba maaragtay khariidada xaraarada ee maaragtay isagu uu garoonka marka la fiiriyo meelaha uu ka tagaya. Gabriel Jesus waa kan bokiska inta ugu badan laba gool uu ka dhaliyay, sida uu garoonka maaragtay ugu badnaa banaanka iyo weliba meel kasta oo garoonkana. Sidoo kale waxa waa mid soo caawinaya qadka dhexe marka la fiiriyo. Xitaa waxaad arkaysaa marka uu isagu xidiga la yidhaahdo Mendy uu isagu soo dhaqaaqo, isagoo halkan imanaya, isla markaana kubadda ka istilaamaya ama ka qaadaya. Waxaasoo idil waxyaaba tactico ciyaartan ka dhacay. City waxay ciyaarta mid ku nasiib badnayd, isla markaana adkaatay. Insha Allah waxaan usoo kordhinay qaybtan inaan idin tusno wax kastoo garoon ka dhacay in badan si aad uga fahamtaan Tactic ahaan dabcan oo aan wadaagno maaragtay qof waliba waxa maaragtay macluumaadka ay kubadda cagtu sida maaragtay annagana aan ugu dadaalin haddii uu Rabbi raalli ka noqdo in macluumaadyo saxa oo kubadda cagta ku saabsan waxaan soo gudbinayn ay noqdaan kuwa laysku halayn karo oo daawadaha isagu maskaxdiisa aysan waxyeelinayn. Mar walibana muhiim ay noqoto daawadayaal inaan idinka maaragtay ina dhiirigelisaan oo aad maaragtay sii shargaraysaan muuqaaladeena, sababtoo ah waxa anagu aan leenahay ama jeeshka waxa niyadiina ama quluubtiina ayaa noogu muhiimsan wax waliba. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, siina shargareeya. Mar waliba waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah in aan idiin soo tabin doono kulamo xiiso badan mar waliba oo kulan dhacana insha Allah waad heli doontaa. Waan ku dadaalaynaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale mushkilad maalmahan wajahayna ayaa jirtay oo ku aadanayd in muuqaalada aysan gaarin dadka amaba muuqaalada sida loogu talagalay isagoo aysan u gaarin. Waxaa dhici karta saacad kadib ama 2 saac kadib inuu ku yimaado muuqaalka. Marka fadlan daawade, haddii waqtiga maaragtay isagu ciyaarta ay dhacdo, annaga waxaan ku dadaalaynaa haddii ugu yartaa 10 daqiiq, 20 daqiiq haddaan soo daano in markaas aan soo gelino. Adi marka isku day inaad YouTube ka geshid oo search aad tirahdid Dunida Ciyaaraha aad ku qortay halkaasi si iyadu ay kugu soo baxdo. Mar walba waxaan kaa ballan qaadayna marka naftaba haddaan qabno annaga inaan ku dadaalno inaan soo gelino. Marka taa intii ay kusoo gaarin xitaa haddii aad dahasatid, soo gal YouTube-ka, Dunida Ciyaaraha ku qor. Mararka qaarkii marka cilada noocaasi way dhici karaysaa. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan niyow maxay dhacay, mana soo gaarayo muuqaalada. Marka ciladaha sidaasna way jiri karayaan. Kulan kulan kasta oo kooxdiina ay ciyaartan waanu falanqeyn doonaa. Aad mahadsantihiin.